Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa ku sugan bukaano badan oo qaarkood xanuunkooda wax looga qaban waayo gudaha xeryaha, kuwaasoo qaba dhibaatooyin caafimaad darro iyo daryeel xumo badan.
Korkooda Ilaahay buuqsan, waxaan cunana ma haysti, wax tabaabashiisoo kale ma haystana ma laha. Meeshaasaan ku nool, wakaasoo meel ii nool ma laha, alxibinoo ii nool ma korkooda bay buuqsan.
Waxaana ka mid ah Cabdi Maxamed Cali oo muddo maral ku ah xerada qaxootiga Ifo.
Kolba dhinac baa abufleen, hoy aan ku cararana ma qabi, dhibaatadeediina waa taas. Sin korka meel alla meel iifiyo ma laha. Anoo wax muuqsan waxaa u baahanahay muslimiinta meel alla kasta loo joogaan inay soo tabaabashaystaan, inay kaalmaystaan, ninka wax ugu tara u baahanahay.
Inta badan jirkiisa ayaa googo'ay, gaar ahaan qaarka dambe simaha, xubinta saxarada iyo taranka iyo baryaha. Waxaa ka socda maal iyo dhiig, waana boog aan la fiirin karin.
Labada simoodna waan ka dhacsanahay, simaygaba sheegin meel ay ka iifiyo male, kulli waan ka dhacsanahay, meel dhinac ay qabanaysa ma laha. Meesha iga socota wax iga tiri hataa ma haysti, meesha iga qulqulaysa hataa wax iga tiri ma haysti. Meeshaasaan ku dhib qabaa. Muslimiinta meel alle meel alle meel kastay joogaan waxaa ka maqansanahay ninka wax ugu tari kara inuu ugu taraan u baahanahay. Isbitaal weyn wax i geeya ma haysti, isbitaal ila geeya waan u baahanahay.
Ma fadhiisan karo labada dhinac iyo dhabarkana uma jiifto, istaagna haba sheegin. Isagoo hadalku dhibahaya ayuu ka warbixiyey dhibaatada caafimaad darre ee ku habsatay.
Waxaan cuno, waxa liigu daaweeye, ninkii wax kasta ay tari kara inuu igu tabaabeysto oo igu sadaqaystaa u baahanahay. Ma fariisan kari, isma gedin kari, ma socon kari, ma istaagi kari.
Xanuunka waxaa u dheer gaajo, guri la'aan iyo nafaqo xumo aysan cidna uga gargaarin.
Hoy aan ku hoyda ma haysti, bannaan cidlaan jifa, bannaan cidlaan jifa, hoy ma haysti. Ilmahayga aniga waraabaan halis una la'aanta, daawo la'aanta. Meel kasta muslimiinta meel ay joogaan inay waxaan u baahanahay inay kaalmeeyaan baan u baahanahay. Waxaan cuno male, aanaan haysanin, bariis banin, wax aan haystaana jirin.
Ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan ayuu ka codsaday inay soo caawiyaan.
Anu waraaba noocnaan halis waa nahay, waxaan haysta male, huy malaha, raashin malaha, daawo malaha, cunto malaha, wax alla wax aan haysto Ilaahay abuurta ma jiro. Kuleelkana aragtay yaa banaan cidla u jiifa, aan hoy u lahayn oo dug u lahayn oo balbala u lahayn.
Qaar ka mida deriska iyo ehelkiisa ayaa ka markhaati kacay dhib ka haysta bukaankan Soomaaliyeed.
Ninkaas daawo u baahan yahay, daryeel u baahan yahay, in uun isbitaal loo qaado, hooy u baahan yahay, wax walba in muslimiinta Ilaahay ay soo caawisaa laga codsanaa. Meel u fiyow male, sinihii waa buqeen, dhinac looma seexinayo, afgumbaaw u seexinaa, afgumbaawgiina wuu gabay. Muslimiinta Ilaahayaa loo bandhigay ninkaas ay soo caawiyaan oy wax u qabtaan, isbitaal lagu geeyo, wax la siiyo ayuu u baahan yahay.
Oo aniga aan ku tari karana uma hayi, waan u gadin karaa. Wuxuu ku seexday iyo wuxuu guri ahoo uu galana ma haysto.
Waa aabba haysta saddex carruura iyo hooyadood, mana haysta kaarka raashinka ay qaxootiga ku qaataan.
Maya, dhinac ma jiifan karo, xabad xabadkan wuu u seexanaya, xabad xabadkan haata alaabta hoose haata wuu ka maruuba. Marka hore dhinacyuhu ka boqsanaa. Haa, maya, wax jal iyo nafaqoon u hayna ma laho. Waagi bariya koob biyo baa la siiyey oo shaaha iska bibiye ah, wax kaloo aan u hayna ma laho.
4 bilood buu sidan yahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ninkan Ilaahay dartii lagu kaalmeeyo. Waxaa weeye ninkii Ilaahay dartii wax u qabtaa asagana ku khasaari maayo maalinka yowmalqiyaama. Yuu Ilaahay ma aragtaaye dhibaatada aakhira yuu kaga saarahayaa. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta adduunka ku nool meel walba ay joogaan, cid kastoo aragta ninkaa in la soo caawiyo. Waad aragtaan walaalayaalow, nin ka mudan oo muslin ah oo maanta la caawin lahaa anugu maba garanaya. Nin asagoo nool googo'ay oo salkii ka go'ay oo cawradii hore xurinka xubinkii taranka uu go'ay oo miskihii ay dhaceen oo hilbihii oo dhan ay gurmeen, isagii tabartiisa sidan tahay, ciyaal yar yaroo isuma qadda ah iyo hooyadoodna uu haysto.
Si kastaba ha ahaatee, lama sheegin nooca xanuunka haya bukaankan Soomaaliyeed, balse xaalad dhaqaale darro iyo duruufo adag darteed wuxuu qarka u saaran yahay geeri haddaan loo fidinin daryeel caafimaad oo deg deg ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.